Waxaa la rabaa dowladda inaad garab istaagtaan, dowladnimada in la garab istaago. Waxyaabaha social media lagu soo qorayo ee maxay aheeday foolxumada badan leh oo aan degaanna noo dhisaynin, dalna noo dhisaynin, dowladnimona noo adkeynaynin, hala joojiyo. Dhalinyaro, dhalinyaradaa taas iskale, hala joojiyo social mediaha. Taageero waxaan ahayn dowladda Galmudug yaan lagu isticmaalin. Ninkii ku isticmaala ha la isku sheego, ha laga maxay aheeday degaanka waa inuu ka tilmaanaadaa. Dowladnimada idin deeqdo. Sidaas caawa degmada loo raadinayo ayaa dowladnimaduna idinku deeqdaa. Haddaadnan dowlad haysan, waxaad helaysin malaha. Waa laydin qabsaday, waa laydinku soo duulay, maxay ahayd, waa dhibaataa dhacda, waa la qaxay. Wixii naga xoreeyey waxay ahaayeen dowladday ahaayeen. Haddaadan dowlad haysan, yaa kaa xoreyn la caawa? Inta man suurtagalay ahaan lahayd ma ahaateen. Dowladnimada hala taageero, dowladnimada hala taageero, yaan lagu dayanin ninka dowladda mucaaradahayo oo dowladnimada diidan, oo asagu markaas waxa uu ku diidaya aysan ahayn maslaxada adinka aad leedihiin ee ah maslaxada isagu leeyahay oo uu kursi ku raadinayo, oo doqonnimadiisa uusan ogeyn kursigaas maanta markaad mid ku mucaarada adigu sidaad berri ku xukumayso ama dadka sidaad ku xukumaysa uusan xataa ka fakerayn. Ha ku dayanina, ha ku dayanina. Dowladda hala taageero. Annaga dowladda ayadaa nagu filan. Hadda gabdhaha nagaan Galmudug Xamar baan ka soo gurmanay. Maxaan usoo gurmanay? Aniga xil baan waayey, ya wasiirkii waayey oo laga qaadana waa ka caytamaya. Kuwii la taliyaasha u ahaa oo uu hoosta ku haysan jiray madaxweynaha oo asaga geesaha ka fadhin jiray waa kuwaas wada caytamaya oo asagana caynayo, dowladnimadana caynayo, muxuu ahaa kuwii nagu soo duulana raaligelinayo. Ma soconayso. Annaga Galmudug waxa waaye, dowladda Galmudug waa abtiriskeenna. Waxaa in la fahmaa la rabaa, dowladda Galmudug waa abtiriskeenna. Hadday meesha ka baxdo, Koonfur Galbeedna aadi mayno, Puntlandna aadi mayno. Yah, waxaan noqonaynaa dad baaba oo meeshaas ku baaba'ay. Waxaan kala saaraynaa mucaaradnimada iyo jiritaankeenna. Mucaaradnimada iyo jiritaankeenna aan kala saarno. Mucaaradku waxbuu toosiyaa. Madaxweynaha hadda haddaa inta istaagtiin tiraadiin, "Madaxweyne, saas iyo saas iyo saas waa ku gardaranta," haddaad tiraadiin, toosin waaye, mucaarad ma ahan. Hadda waatan odayaasha waxay ka hadlayaan ama intii hadasha ay ka hadleen degmanimadana inaad ku cadiban tihiin oo wax idinkaga maqan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ammaankiina uu wax idinkaga maqan yihiin. Waa toos, waa tilmaamid, ma ahan mucaaradid, ma ahan mucaaradnimada, waa tilmaamid. Ayadoo qofka la tilmaamaya haddana wax naga dhexeeya aan wada ilaalinaynaa. Waxaas naga dhexeeya wada ilaalinaynaa maxay tahay? Waa jiritaanka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweyneheenna mudduu leeyahay malkumoodka sukow. Muddadii uu lahaa ninkii sugan karaa ha sugto, ninkaan sugan karin soo maahan isku meel aan uga soo wada jeesano. Hal meel aan uga soo wada jeesano. Walaalow, ha naga dumina, joog. Galmudugaa la yidhaahdaa ninkaana, Axmed Cabdikaariyaa la yidhahdaa, madaxweynaha noo ah. 4 sanuu madaxweyne Galmudug kay ahaanaya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Maalinkuu afartaas sano u dhammaata imow haddaad tabar leedahay. Haddaadan ahayn soo maahan Galmudug annaka jiritaankeenna waaye. Taas horta aan isla qaadano, sloganka aan isla qaadanayno oon hirgelinayna waxay ama aan ku shaqaynaynaa, Galmudug waa abtiriskeena.